Xafladan oo ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 1000 arday oo dhammaysatay heerka dugsiga sare, kuwaas oo noqonaya dufcaddii 15aad ee ka aflaxda mu'asasada SYL, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo ardayda iskuulka, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan ka tarjumaysay qiimaha waxbarashada, iyadoo dhinaca kale maamulka iskuulka iyo kasoo qaybgalayaasha xafladaba ay ku dheeraadeen ka hadalka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulka SYL oo ay ka aflaxeen kumanaan arday.
Iskoolka SYL 2003-dii ilaa 2004-tii ayaa dafcadii ugu horreysay maaragtay ka qalin jabisay. Maantay oo dafcadii maaragtay 15aad ay taagan tahay, Ilaahay fadligiis weeye. Waxbarashadaasi markii la as-aasahayey xanuun badan bay lahayd, dhaqaalo badan looma hayn. Ujeeddadu waxay ahayd dad aqoon-yahana iyo dad maaragtay waxgarada oo fakeray oo la yidhi ummaddan Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo.
Warsame Sheekh Cabdi, agaasimaha guud ee dugsiyada SYL, ayaa ardayda kaalinta hore gashay u ballan qaaday in ay heli doonaan minxo waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Arday kasta SYL kaalin u gala, SYL waxay ballan qaadi doontaa in ay minxo waxbarasho lacag la'aana siin doonta, insha Allahu tacaala. Sida caadada ahaan jirtay ee lagu yaqaanay, ardada kaalin koobaad noo gashay, hadday noqonayso gudihii, hadday noqonayso dibaddii, waxaan markaa bushgaraynay in waalidkii culayska soo waday waxbarashada ahayd uu ka bixin jiray, markaa waalidkii dhibkaa laga yareeyo, barnaamijkii jaamacadeedna lala wareego ee minxa ahaan loo wareegayo, scholarship la siiyo ardaygaas.
Waalidiinta iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay iskuulka SYL ayaa ka hadlaya waxa ay tiigsanayaan kadib guusha waxbarasho ee hadda u bilaabatay.
Waxaan leeyahay, maadaama aad tihiin dadkaas la soo sheegay aqoonta lagu soo dadaalay, inay ka dhabeeyaan, inay noqdaan kuwa dalkooda dadkooda anfaca, kuwa aan ka haajirin dalkooda ee sida loogu talagalay iyo sida loo soo ababiyey ka dhabeeya, ee waddankooda wax u qabta, naftoodana wax tara.
Waxaan kaloo ku boorinayaa ardada qalanjibisay ee sanadkan ka baxday form four-ka inaysan waxbarashadoodaysan ku noqon mid gadaal u socota, waa inay ahaataa mid hor u socota. Nin walba waa inuu ku xisaabtamaa aqoonta inuu sii kordhiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.